Agabka hidaha iyo dhaqanka waa agab dhaxalgal ah oo aan ka dhaxalnay awoowayaasheena. Hidaha iyo dhaqanka waa heybada iyo sharafta u gaarka ah bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Dhaqanka Soomaalida waa mid soo jireen ah, kaas oo jiilal badan iska dhaxlayaan sida ay taariikhyahanada ay sheegeen. Wuxuuna ahaa dhaqan muddo aad dheer soo socday, kaasi oo saameyn badan ku leh Soomaalida. Mid ka mid ah dadka ka ganacsada agabka hidaha iyo dhaqanka, kaas oo aan in muddo ah ka shaqaynaya, ayaa warbixin inaga siinaya agabka hidaha iyo dhaqanka sida ay Soomaalidu u fahansan yihiin.
Dhaqanka farshaxanka idahay dhaqanka waa macnaha waa wadanka lafdhabarkiis. Farshaxanka waa la fahmayaa, waxyaraa ku su'aalayaa, waxaa loo fahmayaa macnaha markii feesta jirto kooda luuliyo ama munaasabooyinka feestooyinka jiraan, barbaarta oo macnaha gaashaaman dharka wataan, dhaqanka wataan, yaa macnaa yaa maxaa la dhihi karaa dhaqanka soomaa yaa ka soo jeedaa? Dhaqankii farshaxanka ka soo jeedaan. Haddii farshaxankii macnaha oo la dhaafo, feestadii ma hergelaysaa? Waa maya.
Sidoo kale waxa uu ii sheegay in hidaha iyo dhaqanka ay astaan gaar u tahay oo Soomaalida lagu garto.
Runtii horta waxa waaye farshaxanka ma aha wax yar, ma aha farshaxanka. Farshaxanka lagu sheegayo dhaqanka ka mid yahay. Farshaxanka macnaha waxaa waaye waa lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed, dhaqankood iyo waxood kuli oo ku dhaqmaayeen. Nin kasta oo dhaqan leeyahay farshaxanka waa laga helayaa. Ay macnaha gobol ha noqdo, macnaha magaala madax ha noqoto, macnaha tuula ha noqoto, meel kasta oo Soomaali oo magac Soomaali yaalo, farshaxanka oo idaha dhaqanka ah intaasoo qoomiyad ah oo Soomaali ku tirsadaan oo gobol iyo koonfur iyo waqooyi la dhahayo, dhaqanko dhan waa laga helayaa.